Awoodda ciidan ee gobolkaasi. Hase ahaatee, xukuumadda ayaa ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti, halkaasi oo la geeyay ciidamo kala duwan oo hoostaga ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Dowladda Jabuuti oo iyadoo berihii u dambeeyeyba muujinaysa dhoolatusyo kala duwan, xilli Jabuuti lagu eedeynayo ciidamada adeegsanaysa inaanu ahayn ciidamo maleeshiyaada oo deegaanadaasi kasoo jeeda. Waxaa la sheegay ciidamadaasi inay yihiin kuwa markaasi ka mid ah ciidamada Jabuuti, si halkaasi looga sii ambaqaado gulufka xoogan iyo culayska ee la saarayo ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Hase ahaatee, odayaashan ayaa go-aankii ugu dambeeyey ku dhawaaqay, iyaga oo sheegay in tallaabooyinada kala duwan ee lagu karkarinayo gudaha Jabuuti ay yihiin kuwa muujinaya xiisadaha kala duwan, islamarkaana abuuraya xaalado kale. Waxay sheegeen waxyaabaha kasta oo ka dhashaa in dusha uu saaran doono madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo ay tilmaameen inuu yahay ninka keliya ee ka dambeeya xiisadaha.